Marka labaad, maxaan ku soconayaa arrintan taagan hadda. Arrintan taagan maxaa weeyaan, hadda arrintan dad baa burburiyey, wax naf lama ahayn. Waxaa weeyaan wiil yar oo dhalinyaro isqabsadeen buu ahaa oo waxba la gaadhsiiyey. Ninka tuna sankii afka dhiig ka sii deyni, waxba lama gaadhsiinin. Taa waa taa. Ta kale, dee annagu waxaa weeyaan hadda Ogaadeenka qaran baa nahay. Saddex waddan baa majority ka nahay. Kenya cidda timaada ee qaxootiyaasha markii dagaalkii waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya markii burburtay 1991kii meesha ugu soo qaxay waa Kenya. Waa Xagardheer, waa Dhadhaab, waa maxaa weeyaan Gaaris, waa Wajeer, waa meesha lagu soo qaxay, waa halkaa wey. Xaggaana annagaa iskale, waa ciidda weligi annagaa le. Maxaa weeyaan cidda kumaandada lagu qaadatay ee haddana Nairobi sida loogu timaada lagu furtay ee dabaqyada ka taagatay. Dee maxaa weeyaan Garowe iyo maxaa weeyaan Boosaaso dabaq kuma taagan, dee waa sandaqado weyn, laakiin halka dabaqyaa ka taagan, dabaqyaashaa burburi, dabaqyaashaasaa burburi, la wada joogi mahayo. Ogaadeen iyo waa la wada degaa. Cidda baasaboorka lagu goostay intay Garowe ka timaada iyo Boosaaso baasaboorka interview ku marta Ogaadeen baan waa la yaqaanaa. Laba heer weeye, waa Isaaq iyo Majeerteen, xaqiiqo wey. Anigu maxaa weeyaan Kenya maanay dhalan, laakiin Ogaadeen ayaan ku dhashay. Waan aqaanaa dadku say maxaa weeyaan iyo say u qulqulayaan. Maxaan taa waa taa. Dadka baaq waxaa lagu darayaa dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ee Garowe degan. War laba magaalo oo shimbiruhu ku dowlaada yihiin inaad joogtaan waa xaaraan baan leeyahay. Ka soo baxa, dhulkiina taga. Maxaa weeyaan gala Ogaadeen iyo gala NFD imaada, Jubbaland imaadaan leeyahay. Laba magaalo oo Gaalkacyii Garowe iyo maxaa weeyaan Boosaaso oo qiiq ka kacaya, qiiq oo kulaylka oo dheeranayo in lagu noolaado waa xaaraan baan leeyahay, waa dameernimo. Iskaga soo baxa. Maxaa weeyaan dhul maxaan degnaa webiyaal mara, shidaalku buuxo. Maxaa weeyaan intaasoo webi intaasoo tag baa maradii Ogaadeenka. Kenyana maxaa weeyaan intaasoo webi baa marta, dhulbeereedna qudaarta ay cuntada ku karsadaan Ogaadeen oga timaada, Godayda oga tagtaa. Faktii waa taa. Marka maxaan leeyahay, waxa dadka laayay shacabkana shacabkii ma tulaas shacabka reer Puntland mo waa askarta reer Puntland. Kenya askartii Kenya Ogaadeen way joogaan de, mayna tallaabo qaadin, waxba mayna layn. Laakiin waxa dadka laayay, anigu dadka xidhiirka aad ugu sameeyaan ahay, dadkana aad ugu xidhan baan ahay anigu. Waxaa sameeyey waa askarta Puntland. Kowna maxaa ka madaxweynaha Puntland ba kowka, asagaa waa lambar kowka, maxaa weeyaan maamulkiisa kowka. Marka maxaan leeyahay, jawaab cad baan bixinaynaa. Maxaa weeyaan dhulku, maxaa weeyaan ninkii maxaa weeyaan marka ninkii inta rabtaa laag doonta, mara taagta mara tabarta. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaran, cidna kama baryayno. Ogaada, waa qaran. Meel kasta uu taagan yahay ninka isku taabta waa la taaban. Marka xaqiiqa ka hadal, meel kasta uu taagan yahay ninkii taabto waa lagu taaban. Dakana adaa siyaasadee. Waxa weeyaan wax yaroo social mediaha la yaro wadwaday hadday naf u dhimanayso, dee gobolka Wardheerka waa la wada degan yahay. Wallaahi aan la wada deganaanayn oo bilaha Ogaadayna heegan buu noqonayaa midaas inaad ku noqonaysaa meeshii la yaqaanay. Xaqiiqa marka ka hadlo, calaashaan intaa walaaltinimadii iyo kablalaxnimadii iyo ehelnimadii iyo daaradnimadii iyo walaaltinimada fiirin inaa la arkaa. Horta hadda sida inay xushmaynayna walaal loo xushmeeya. Madaxweynaha Puntland waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddaadan jawaab ka bixinin, hadda Ogaadeen buu kugu hayaa. Ogaadeen meel walbana waa joogaa. Marka xaqiiqa laga hadlo weeyaan. Waxa weeyaan Soomaali weyn dhammaantiin walaalayaal, dadku waa walaalo, waana la wada dhashay, ehelna waa la wadayahay, wax walbana waa la wada wadaagaa. Laakiin calaashaan Garow waad joogtaayo, Garow waa kugu bacsani. Haddii ninka qariibka ee maanta martida ku ahee sandaqada yartaa ku haysta markaad xabadda ku ridayso, minaad meel walba lagu taagnay baad maranaysaa. Gaariga maanta Boosasiya ka yimaada Garacad ma imaan doono dee Wardheer, gobolka Ogaadeenaya ma soo geli doono. Maalin dambe.
Ogaadeen waa qaran, Ogaadeen waa qaran. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan, aniga shirarka ma istaagay. Magaaladana waa ogtihiin, 20 years ka badanaa ku noolahay. Anoo nin dhalinyaro yaraa soo galay, waa ku guursado, waa ku dhalay. Never ever ma dhicin inaan meel istaago oo microphone qaatay. Waxaan u gegsan waayey waxaa waaye, waxaa maalin walba social mediaha cunugta oynaysa, odayga oynaaya iyo odayga iyo ninka askariga aanan u dulqaadan waaye inay annaga target naga dhigtaan oo weli aysan ka xishoonin magaceena, dhahaan Ogaadeen waa Orom iyo meeshaad ku aragta waa saxaro Orom iyo kadaa. War annaga dad Soomaaliyeedaan nahay horta, waa iskiin baraynaa. Ummadda Soomaaliyeed ummadda u halgantaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed ummadda u halganta ayaa nahay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed Xaawataako waa ayo? Si Cabdulle Xasan waa ayo? War adigaad Soomaali ani iga sheeganahaye, xaggee baad taagan tahay? Xaggee baad ugu talaysa? Xaggee baad ugu qarannimo aad ugu dagaalantay? Waxaan gadaal nigu celinayaa 2013, I think 2012, 2013 inay malena. Waxaa jirta diyaarad qaadood Garowe ka degtay. Kuraasta way buuxiyeen reer Garowe. Diyaaradda qaadka meesha laga dejiyaa 12 ninoo Ogaadeen yaa la dhahay waa Ogaadeen, waana ONLF yaa Oromo loo dhiibay. Madaxweynihii markaa joogay waa kan saddexaad oo maanta haddii la tiro ahaan la dhahay koram, haddii la dhahana waa kan afraad. Annaga dadka waxa la yeelay ilooma nihina, laakiin waxaan ilaalinaynay dadnimada, waxayna isku nahay, waxayna maaragtay aynu dhiiggii dhacaan aynu ku kala goyi karna. Laakiin hadda bannaankaa soo dhigateeno cunug yaroo dhoocil ahoo gacantiisa ka istaagi waayo intuu siidka waa la wasaay wax qoray ee rag yar wax gaarsiiyeen, wallaahi haadan wax kale uu samayn doonin. Runtaan isu sheegaynaa, walaalnimada haddaad idinka xiirin wayseen intaan ka badan. Waxaana aad ugu digayaa qoyska ehelka aan nahay. War annaga bannaanaha niima istaagno, wax taageeda ma samayno. Magaca Ogaadeen nin cunugoo iska muleefiyo meel taagan oo TikTok iyo waxaa taagan oo wuxuu micnaha markaasi qoysku ku yahayna aanan la ogeyn, inaad annaga habar iyo foodley iyo nin qaaqle intuu noo soo istaago nagu caayo, wallaahi aanan ogolaanayn. Mar dambaanan ogolaanayn, mar horaanan ogolaanayn. Waxaan igu dardaarminayaa raggiina meesha fadhiya, qadiyaddiinna yaysan noqonin wuxuu qof walbaba ku dhawaaqay erey xun ama uu ka sheegay. Waxaan arkaya rag qaarkood oo dhuumanaya dhahay, aniga Ogaadeen ma ka hadli karin, qabiil baan ka hadli karaa. Haddaadan qabiil ka hadli karin, who are you? Adi maxay ahayd? Qabiilkeed ahayd? Meeshaan Ogaadeen baa ka taliyo, Ogaadeen baana loogu yimaadaa. Kabaandhadan Islii lagu joogo oo sharciyada ama guryaha dhaadheer lagu dhiso, tubakaayada iyo waxbaa la sheegaya iyo miisasir oo xabad lagu ridaayo, tubakaayadaha jijibiya, wallaahi dabaqyaa u eersan doono, wallaahi dabaqyaa u eersan doono. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu digaynaa dal iyo dibid meela joogto. Waan xishoonnay, waan xeerinay, hanala xeeriye. Waan xishoonnay, haynagala xishoodo. Waxa weeyaan in maalin walbaba laba cunugoo waxyeelaysay qabiil dhan loo jaa'ifeeyo. Qabiil ma aha, Ogaadeen waa qaran. Cidda Soomaaliyeed oo bal saddex waddan degtay yaa garanahay? Miyay jirtaa? Ma Ogaadeniya iyo Soomaaliya iyo Kenya cid kaloo degtay miyay jirtaa? Intaaba waa lagula hoos nool yahay. Cid aan dulannoo naga weysay miyaad aragteen? Adeere, annagaa isdhignay. Weli jiilkiinaan waxaan nii sheegayaa in laga tagay hadda cid in laisbaryo. Yadda ninka ku gaarsiiya yadda ha la gaarsiiyo, afka ninka kaala hadla afka ha lagala hadlo. Haddii ixtiraam yimaado oo walaalnimo yimaado oo gogol Soomaaliyeed iyo tu walaalnimo lagu soo noqdo, welcome. Sidaan shalay ahaan un baan ahaanaynaa iyo ka wanaagsan weli. Sharciyadaan siin jirnay, gogashaan u fidin jirnay, ganacsigay nagu dhexlaayeen, cidna waxna maana yeeli jirin. Intaa in ka badanaan u haynaa. Haddii laakiin nagala badbadiyo, haddii sida hadda ku socoto social media ee dhararaacda iyo dadkan askarta, aniga hadda askarta 11 nin waxyeelaysay waa afar nin. Afarta waa laba kabtan waaye, mid Gaalkacyo joogaa, saddexna Garoway joogaan, magacyadoodana waan haynaa. Waxaan nii sheegaynaa, ka xishoon mayna dowladda Puntland haddii ay jawaab cad ama raggaa ay noo soo caddayn wayso, xiri wayso. Haddee rag aarsan waaye ma nihin. Nin walba gurigiisa mukulaal madow ku yahay, ha la ogaado, wuu ku adag yahay. Marka aniga intaasaa uga baxaya. Tolow, tolow, annagaa isdhignay dadnimo xumada iyo damiir xumada iyo cid walba inay nagu dhiirito. Waxaan igala dardaarmayaa ama aan mar walba niga dardaarmaya, midnimo ahaada. Tiimkaasoo haddii lagu dhaha nin walba eygiis gurigu u joogaayo, adiga eygaada yaana magac kale loo yeelin.
Diro beesha Majeerteen waxbaa la qarqarinaya daayito, magaca la qarqarinaya. Annagu dadka aan ishayno waa dadka annaga qadiyadana haynayo ee wax noo dhimayo. Marka waxaan doonayaa Dad dhan oo waxaan arkayay maamullo xukumo oo meeshaas ka soo jeedo oo dhahayaan Oromaa waxyeeleen, ma annaga dad baan waxyeelay. Marka waxaan idiin sheegayaa, beesha Majeerteen, in badan baadna gadateen ood hub nagu bedelateen ood qoryo nagu bedelateen oon iska dulqaadannay. Taasna waxay ahayd mid aan annaga sababteeda lahayd, laakiinna wixii maanta ka dambeeya waxaad ogaataan culimmadannada, dhallinyartannada, siyaasiyiintannada, cuqaashannada iyo dhammaantaana inaan u soo jeedno inaan difaacanno qadiyadannada magaca Ogaadeen haddaan siyaasiyiinta wax kasta lahayn. Wiil yar baa waxa lagu sameeyey oona welibana wax kuma la gaadhsiinin oo ma garanayo inay dhab ahayd iyo inay dhalinyartu soo heshiiyeen wax ku dhufteen, ma garanayo. Nin ragga oo meel fadhiyo ti wax lagu dhuftay isla markiiba lay soo galay, taas inaan caqligal ahayn waan u malaynaya. Inay iyaga dhexdooda sameeyeen waa laga yaaba oo innaga magaca layna saaray, sababtoo nin meel fadhiyo saa intii lay soo galay macquulgal maahan. Meel walbana Soomaalidu way isdhashay, abtiyaa laysu yahay, habaryaraa laysu yahay, eedooyin baa laysu yahay. Annagu cid walba oo wax isunaga qadiyadeeda waan aaminsanahay, waxbana uma isuma dhimanin, laakiin dadka annaga nagu xadgudbayo ee qadiyadanada ku xadgudbayo ee sayidkanaga ku xadgudbayo ee siyaasiyiintanada ku xadgudbayo, haddii annaguna waxaan ka fiirsanayna ma laha. Intay nagu sheegan in leeg baan ku sheeganayna. Waxaan u malay waa markii koowaad ee nin Ogaadeena uu ka soo galo siyaasadda Soomaaliya ra'iisul wasaare. Waa markii koowaad baan u malaynaya siyaasadda Soomaaliya. Beesha Majeerteen dhammaantood, koodii maamulka xukumay iyo koodii siyaasadda ku jiray iyo koodii media isticmaalayay, waxay u bixiyeen magacyo marxuum kan kan kan. Intaasna waxay tahay annagaa meesha qaban jirnay, maxaad maanta Ogaadeen u soo qabtay meesha? War haddaan Kenya degannahay oon Itoobiya degannahay oon Soomaaliya degannahay, sidee siyaasadda Soomaaliya saameyn aniga ugu yeelan waayo adiga ugu leedahay? Marka waxaan idiin sheegayaa inaad ahaataan dad isku duuban oo magacooda iyo qadiyadooda difaacda. Ma sawiran kartaan dadka ku nool Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso ee familka ka soo jeeda, gabalku markuu dhaco xaaladda ay la kulmaan ma sawiran kartaan. Markay dadka idiin sheekeeyaan Oromadaad dhaantay dheh, Oromada way iska adeegtaan ilaa fiidkii, laakiin innagu waxaan xaroonnaa maqrib meesha lagu gaadho, maqaaxyaday ku cawaysiin karin, ganacsigoodooday gadan karin. Meesha innagu markay imaadaan ay dhiiga innaga aan u jarno oo dhahno ani saas. Aniga waxaan xasuustaa intaasoo dhan oo Majeerteen oo wallahi ay dhiigu jaraan hadda xasuustaa. Waxaa iga markhaatiya dhalinyaro badan ku jiro. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, waxba in hadalka iga sii dheeraanin. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadiisii. Marka annaga kii aan hadda ka hor waxmaanaa dilin, haddana diyaar uma nihin inaan dad dulmino, laakiin waxaad ogaataan nin walbow intii aad igu geysay inaan kugu geyni, waxaad i siisay inaan ku siini, sadkaad iigu gudubtay inaan kuu geyn. Waxaana ilowsanayn beesha Abgaal xeerkii ay noo dhigatay, annagu ma ilowsanayn. Ra'iisul wasaare ayna siisay ma ilowsanin. Waxaana ilowsanayn cid walba xeerka ay noo dhigatay haddaana beesha Ogaadeen waa u dhiganaynaa. Cid walbana halkay noogu geyso baan ugu geynaynaa. Sidaa darteed waan islaamayaa dhalinyarta quruxda badan. Ani inta keliya idinku baraarujina waxay tahay war isku duubnaada oo dad ha dulminina, oo ciddii idin dulmisana inta idinku dulmisay saddex jibaarkeeda ugu dhufta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii meesha Nairobi ka dhacay iyo falcelintii Garowe Gaalkacyo looga sameeyey, wiilal yar baa wiil ka dharbaaxeen. Wax kumaa dulur falataa waxbay ahaan lahaydba, laakiin dharbaaxa yar baa dhacday. Dharbaaxada yar kadib raaligelin iyo sabanxir aawadna waa lagu dawgadiyey, gogashaana looga kacay. Ceebtaasna annagaa isdhignay. Kadibna haddii waana laga quusqaato, Garowe Gaalkacyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa hadda wax shacab oo Garowe Gaalkacyo ku dagaalama ma jiro, laakiinse saraakiil ninka ugu yar uu yahay inspector. Ani haddee Soomaaliku ma garanayo, laakiin inspector ma loo xalin, ma loo dhagaxlaa, ma saddex dhagaxlaa, I don't know. Ciidankii meeshaas waxay sameeyeen waa la gartay. Annagana waxaan leenahay inaan isku tashanayno oo mar dambe wiil iyo gabar annaga naga mid ah ee meel dambe ku soo ooyi doono.
Markii midda ayada laga tago, annaga 30 sano iyo 40 sana la dhiibayo oo Amxaare iyo waxaa noo jeeda loo dhiibayo, ilaa haddana la dhiibahayaaba. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Ilaa haddana annaga falcelin kamaanan sameynin, laakiin wiil yaroo dharbaaxa u dhufta falcelinta laga sameeyey sooma waxaan dhaliyey. Soomaaliya hay wixii ka soo baxo idinkaa shaqa shuqul ku leh. Markaan midda ayada ka gudbo, annaga haddaan nahay dhallinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, waan difaacanaynaa cirdigeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo halyeygeenna, kulli waan difaacanaynaa. Haddaad isku dayda inaad siyaasigeenna iyo ninka u weynaa, Ilaahay baa weyna, sayidkeenna nin allaala ninkii caayay, annaga ma fiirsaneyno, waan kaga dhiijinaynaa. Sayidkeennaan difaacanaynaa, cirdigeenaan difaacanaynaa, dadnimadaan difaacanaynaa, Ogaadeennimadaan difaacanaynaa. Dadkan social media ku jirna waxaa u sheegayaa, social media ka soo qayli, cid kuu jawaabayso oo Ilaah abuurta ma jirto. Annagana social media kuma jirno. Qaaqlayaasha social media ku jiro waxaan leenahay, cid allaale ciddii Ogaadeen oo aad caysa waan iskaga dambeeni. Cabsina meesha ma taallo, wixii laga cabsa Ilaahay baa iskale. Waan soo joogsanay, waan soo kacnay. Haddii la dhihi jiro Ogaadeen waa doqomo, doqomo ma nihin. Intaasaa nooga baxayaa.
Inaana waxaan rabaa go'aan aan qaadano si toosna. Waxaan rabaa inaan ula hadlo madaxweynaha Puntland. Waxaan aaminsanahay ciidanka sidiisaba markuu uu dadka ugaarsanayo ama dadka uu maaragtay loo diraayo, amar madaxweyne inay ku baxayso, uu ku baxayo ciidanka. Dadka oo maaragtay la dhibaataynaya Ogaadeen oo ciidanka dhibaataynaayo, waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan u sheegayaa in amar asaga leeyaho ay dadkeena lagu ugaarsanayo meesha joogaan, taasina ma aqbalayno. Sidiisaba ciidanka waxaa loo diraa qofka markuu dhibaato geysto, laakiin in aargoosasho dhallinyaro oo media ku jiraan waxay sameeyeen in dad oo maaragtay business magaalada ku leh in la ugaarsado oo ciidan loo diro, taasi ma aqbalayno. Madaxweynaha waxaan leenahay hadduu statement soo bixin waayo uuna cambaareyn waayo ciidankiisa, uuna u sheegi waayo inay dadka ugaarsanin, waxaana bixinaynaa wax jawaab degdeg baan ka bixinayna taas ayada ah. Dhalinyarada Ogaadeen meesha jooga waxaan rabaa inaan u sheego, annaga social media ma isticmaalno. Waxaan hadda dhalinyarada haysatona annaga mas'uul kama nihin oo maanta lama qabno, taasa lama qabno, annaga lama qabno, soo maaha? Marka waxaan rabaa madaxweynaha inuu amar soo bixiyo. Waxaana la hadlayaa dadkeena meesha joogaan oo businesska ku leh. Haddii ay tan sii socoto, amar waxaan bixinaynaa maaragtay dadkeena meesha joogaan inay dadka meesha ay ka soo baxaan. Kadib jawaabtaan ka bixino annagaa garanayna, soo maaha? Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you.
Aayad Qur'aan ah midnimada ka mid ah, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Marka Ogaadenow, khilaafkaan iska dhaafno, arrimo badan baa jiro. Cunug yaroo meelaha lagu dharbaaxaa la sheegaya soomeen oo niman Ogaadeena oo joogo Garowe, maamulkii muxuu ahaa magaciisa? Ma qabo Puntland, muxuu ahaa Puntland? Puntland. Waa waxyaalo badan baa haynaa. Abwaan Kaadheeri ninkii garanaya garanaya, isagoo abwaan Soomaaliyeed, inta gabaygiisa loo shidaa waxaa la dhahay, gabaygan adiga ma tiris. Ogaadeennimo baa loo dilay oo laf walba la jebiyey. Raggii daaweeyaha qaar meelahan fadhiya ilaa hadda intaa lagu daaweynaya. Majeerteen inaan ka aarsanna ma garanayo, laakiin xoogaa wax baan isku reebanayna. Waxaan leenahay tolkiina ka cabaadsinina, soo ma? Laakiin reerkan Ogaadeen oo Mongolian hadday markuu soo weeraraan waa wax kaa celini ma laha. Marka Majeerteen oo Ilaahay baa naga kin hortaagan, Ilaahay baana dadka tolkiina dhaafa. Inaan qof dulmina ma rabno, laakiin reerkan waxaa la dhahay sleeping giant, hadday soo kacaan bis way. Marka jooga Soomaaliyeed waa aarsan karnaa, laakiin waxaa waaye wajazaau sayi'atun sayi'atun mithlaha. Majeerteenka waxay marayaan adcaafan mudaacafa, dad masaakiina oo keligii ka imaaday oo qaxooti ah inay meesha ku dulmiyaan. Marka adeer, meel walba waa isla degaa.
Qofna ma dulminayno, qofna qaxa ma dhehno, qofna duulaan kuma nihin, laakiin haddaad joojin waysaan waxaa wadaan, waan iyo arkayna. 2024 baa lagu jiraa. Ogaadeen ogaadeenka hore ma oho, generationkan cusub baa jiro. Marka Soomaaliyeed waxaa la dhahay maamaa Carbeed: idaa taraku turka fa atraku. War Turkida hadday niga tahay ka taga. Soomaaliya hadda waxaan dhihi: idaa tarakuukum Ogaadeen fatrukuu. War ka taga Ogaadeenka.
Geysteen fal oo reerka dhan isku raacsanayn oo raalli ka ahayn, falkaas oo maxaa la dhahay reerkii ay ka damqadeen, ka Ogaadeen ahaan ay yidhaahdeen waxaan ka bixinaynaa xaalmarin iyo raaligelin. Wiilkii xitaa lala hadlay oo arrintii la rabay in islaax bayna annaas lagu dhammeeyo. Arrintii markay dhacday oo sabeen xirkii iyo lacagihii iyo wixii Soomaali intii ay isku raaligelin jirta la diyaariyey baa waxaa dhacday fal baa ka dhacay wiilkii magaaladuu ka imaaday oo ka soo jeeday, falkaasoo loola kacay dad meeshii deegaan ku ah oo deganaa. Arrintii markay dhacday waxaa la yidhi bal annagana aan iswaraysanne, bal dadkii halala xiriiro, hala weydiiyo. Haddii la wacay dadkii, waxaa dhacday inay noqdeen tirada meesha wax lagu wax yeeleeyey 11 qof dad ah, 11 qof in meeshii ay lagu waxyeeleeyey, laba qofna ay maqan yihiin. Dadku horta marka hore waa walaalo, waa Islaam, waa markii taa laga soo tago waa wada dhalato, waa la wada dhashay, waa dad wada dhashay. Saa ay tahay haddana qof in lagu gumaado ma aha qabiilka uu yahay oo shaksi meel uu joogo, maamul meel uu ka jiro oo dowlad leh oo dowladdaas ciidankeeda loo adeegsado in lagu gumaado dad shacbi ah, dadkaas oo wixii Nairobi ka dhacayna aan ka mid ahayn oo beelna ay ka tashan oo meel arrin looga tashtay ay ahayn. Marka arrintaa waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay maamulka Puntland ka jira waa in uu arrintaa jawaab ka soo bixiya oo uu arrintaa jawaab cad oo degdega ka keena. Marka adinka ka reer ahaan waxaan idiin sheegi, marka annaga dadka naga midka ah oo reerka ka dhashay, social mediaha dadka ku jira, nin aad u baahan tahay inaad u caddaysid inaad reerkaa ka dhalatay ma laha. Ilaah baa kaa dhaliyey. Aayad Qur'aan una Ilaahay wuxuu ku dhahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka adiga oo taa og inaad dadka u shisheegtid, dadka baraha bulshada reerka tooshka ku ifinaya oo leh annagoo saasa, annagoo saasa, reerkaa wuu soo jiri jiray hortaa, wuuna jiri doonaa, arrimahaas ha joojiyaan. Marka walaalayaal, arrinta nabadda ha laga shaqeeyo, aad ha looga shaqeeyo nabadda iyo walaaltinimada iyo islaamnimada, islaax bayna annaas. Dadka oo reerka ah meel walboo joogaan, ama Kenya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Itoobiya ha joogo, arrintan waa in laga dhiibiyo oo laga diida in ay sameeyaan maamulka Puntland si gaara ugu ah in reerka ay ku bartilmaameedsadaan mar walbo. Waa in arrintaa laga reebo oo laga diido oo loogu gool dhigto oo lagu dhaho arrintaa annaga nama qabato, nalalama samayn karo waqtigan oo la joogo oo 2024. Ma fahanteen walaalayaal? Intaa kadib waxaan idiin sheegi, walaalayaasha, dadka oo madaxda noo ah ha abaabulaan shir kan ka weyn oo odayaashii iyo arrintan loo dhan yahay oo laisku wareysanaayo, laisku wargelinaayo, odayaasha, culamaauddiinka, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan dhallinyarada lagu gaarsiinayo. Kan markii laga gudbo shirweyne waa in la qabtaa. Arrintan sidaan inay ku ekaato oo soo noqoto lama rabo. Xal dhab ah in laga gaaro waa xal dhab ah oo arrintan ay soo noqon doonin waa in laga gaaro.
Innaga oo danaheenna iyo maarata waaqica adduunka ka sheekaysanayna, cidna aan ku duulaynin, cidna aan dulminaynin, balse laakiin iyaga la dulmiyey Haddayna keentay meesha waxaa weeye arrin niman dhallinyaro ahaa oo, maxaan ku dhahaye, aan dee ciduna wax u dirsanin oo talo iyo maaragtay arrin lagu midaysan yahay ayna ahayn arrin ay sameeyeen. Arrintii oo maaragtay waayo dhowta miidiyaha gashay yaa arrin foolxun lagu falceliyey. Sida caadiga ah nimankaasu niman dhallinyaro ahoo miidiya ku wada jireen yay wax isu geysteen, waxna ku dhex maray meel, arrin baana saa u dhacday. Laakiin niman ganacsato ah iyo niman reerahoodii la jooga oo masaakiinaa la dulmiyey. Meeshii wuxuu ka dhacay laguma dulminin ee waxaa lagu dulmiyey magaalo kale oo Soomaaliyeed. Waxaana isdhihi karaa taasi waa arrin daciifnimadeeda leh oo lagu fududaaday baan dhihi karaa. Diiriya mar hore sheegay, wuxuu yidhi inaanu doqomannahay iyo inaynu dadka ka dulqaad badannahay baan garan lahay buu yidhi. Waayo hadda tusaale waxaan xusuustaa reerahan hadda tabartaas iyo salfudaydkaa sameeyey, dhul reerkanu dego oyna dhiig iyo waxba toona bixinba haddana ceerar ku leeyihin oo bartanka Ogaadeena rag baana ku haya. Waxaan xusuustaa jabhadda ONLF waagay dagaalamaysay iyo waxay ku tidhaahday nimankaas ama reerkaas waa inay hub iyo ciidan iyo dee jabhaddu ileen dhaqaale mayna wadaninay si reerahan bay ku dul noolay. Marka waa in ama martigeliye laydinka hela ama ciidan laydinka helaa baa layidhi. Waa laga waayay, dalka ka guuray dheheen. Markay dhaheen odayaal reer Qorraxeey ah iyo jabhaddii bay noqotay, idinkaa dalka ka tegay, reer guuri maayo. Reerkaasu dhiig ma bixiyo, waxba ma bixiyo, waa reer un caadi ah oo uun Ogaadeen dhex degan weeye. Marka wanaagga la samaynayo inay iyaguna samayn waayaan ama ay arki waayaan ama ay ehelnimada garan waayaan, ceebteeday leedahay oo waa taas. Ta kale waa sax siduu Diiriya sheegay, Soomaali wayna dulmisay innaga. Niman dhallinyaraha annagoo 2017kii sheekaysanaynaan ku idhaahday Daarood hadda Soomaaliya uga dhammaatay baan ku idhi. Sabab baa laysaan Itoobiya iyo waxaan la diriraynay qowmiyado kale iyo dad naga fara badan, xuduudkanaguna Herar buu ahaa, laakiin hadda wuxuu noqon doonaa baan ku idhi meel kale, waayo Xamar baan u sii jeedsanaynaa. Ilaahay amarkiisa qisadii way dhacday oo doorashadii ku xigtay waa ra'iisul wasaaraha la noqday dee. Marka dhallinyaro, horta isku duubnaantu way fiican tahay, soo jeedkuna wuu wanaagsan yahay mar walba. Haddii aan la isku duubnaaninna waxba ma soconayaan, sidaan baa laydiin bilidhaqaysani mar walba. Marka anugu waxaan odhan lahaa, innagoon dadna dulminaynin, dhibaatana aan geysanaynin, keenna xunna qabsanayna, haddana waa inaynu is ognahay oo aynu isla jirno oo aynu siyaasigeenna la jirno oo aynu ganacsadaheenna la jirno oo keenna ganacsadaha xataa haddii la dulminayo aynu ka celinno oo aynu maanta xataa ruuxii wax laynaga geysto daaweysan karno. Intaa haddii aynu samayno, waxaynu noqonaynaa dad laga haybaysto. Tusaale, hadda magaalada Garowe waxaa la sheegay 8 qof baa wax lagu yeelay. Laba waa lagu khaldamay oo beeshaa loo dilay, laakiin beesha ma ahaan maqlay, waa sidaan maqlay, lix ka mid ah iyaga ah budh bay ka yihiin. Inay laynagu caayana taasaa keenaysa oo inaynu maarata waynu qaxnay oo dagaal baynu ku jirnay, laakiin inaynu soo noqonayn ma garanayno, muwaadiniin bayna ahayn mooji. Waayo Jubbaland baa jirta, North Eastern baa jirta, kilalkiyo hadda reer Soomaaliyaha laftirkooda Jigjiga yay u soo dalxiistaan. Yacni waxay u haystaan inayba Washington aadeen oo hadda Jigjiga yimaadaan oo inay dhallinyartu waayahan tagto war ma hayo, laakiin Jigjiga caasimad u noqon oo Garawi iyo Hargeysa kuwa joogaa nin walba wuxuu ku haminayaa inuu habeen inuu hotel Jigjigaa soo seexdo.
Iyo hawadeeda. Marka innagoo heli karna inaynu dhulkaa ballaadhan ee hodanka iyo eraboodadeenna iyo waxayna wanaajisanno, in maanta gobol kale laynagu garaaco waa meelaynu isdhignay baan dhihi karaa. Taasi waa dhinaca waanada iyo inaynu horumarkeenna ka shaqayno. Tan labaad, arrintantada dhacdada haddaan dib ugu noqdo si guud, dee cid horta isku raacsansanayd ma jirto wixii Nairobi ka dhacay ay dhallinyartu samaysay, ama laba ha ahaado ama saddex, anagu waxay ahaayeen ma garanayno, laakiin in miidiyaha, siyaasigii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo fanaankii iyo abwaankii iyo waxmagaratadii iyo kii garanayaba inay buuq laga dhaliyo waa tayo xumaan Soomaalida hadda ku soo kordhay baan u malayn. Taasna waxaan leeyahay, maxaa ku dhacay? Taasna waxaan leeyahay, Soomaaliyay, meelo badan hanagu boogo badan hanaga danqina, boogo badan hanaga danqina oo aad noo geysateen, waayo waadna dulmideen markaanu halganka ku jir, iyadoo oo aynu ognahay inay iyadoo ehel la wada yahay oo xididkii iyo wax walbaba la yahay inaa xishoonin. Tusaale yar, waxaan aqaanaa nin dhallinyaro ah yaa xaafad, sideed nin bay ahaayeen, xaafad baa waxaa loogu sameeyey qado. Sideeddaas qayb baa alif ahayd, qaybna mayna ahayn. Nin dhallinyaro ah oo hadda Nairobi inala jooga masaajid kaga leexday, keligii baa ka badbaaday. Markuu masaajidkii ka yimaadayba nimankii oo qabaal lagu sii wado arkay. Dad ma ahayn xataa mansab siyaasadeed meel ururka ka gaadhay ma ahayn, niman dhallinyaro oo uun ka xamaasha magaalada Gaalkacyo ahayd. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kuwa jooga Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garawe ee mar walba la dulminayo, iyagoo loo dulminayo waxaan jirin, ama Oromaha lagu sheego ama Axmaaraha lagu sheege, war iska ururiyo oo maxaanku dhahay sharaftiinna kor u qaada baan dhihi lahaa. Dad caadi ahana iska dhiga, dadkana aynu maxaanku dhahay isku dayno inuu deegaanadooda uu horumarsado meeshu maaragtay. Haddan magaalo fiiri, tusaale haddaynu dib aan ugu yarnodo arrintaa, ruuxa markuu maaragtay magaalada hadda Nairobi ee Soomaalida isugu imanayso, meeshu markay dad yeelato iyo magaalowda, laakiin haddaabad kii kugu noolaato maxay kankada ku sheegto miyo magaaloobi? Waa maya. Marka iyagaa ku talagalay inay dunte ee ay ka dumaan. Arrintaas waxaan leeyahay iskaga feejignaana, heerihiinniina ku noqda oo waa la noqdaaye dib u soo noqdaan dhihi lahaa.
Ee qof walba intuu dantiisii soo baylihiyey uu u yimaaday danta guud iyo tolkii, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka inta badan iskuma fiicinin, inaan mikrofoonta meelaha qaata aan boodboodaan ku fiicinahay. Haddii uu iga yar leexleexdo ama meela aanan rabin uu maro, wadii cudurdaaraysa. Intaa kadib, nimanka marka horta koowaad, gabdho iyo wiilalba, waxaan u malaynayaa waxaynu isugu nimaadnay dan qoys iyo dan qaran baynu isugu nimaadnay. Waxa aynu maanta ka hadlayno ama aynu isugu nimid ama ina xanuujiyey ee inaynu mid walba intuu dantiisii soo bayliyo aan meeshan isugu nimaadnay, qofkii ogina wuu og yahay, qofkii aan ogayna waa loo faahfaahinaya. Marka koowaad, arrintii dhacdada ahayd ee maalinka dhawaad ka dhacday magaalada Nairobi ee wiilal dhalinyari ay sameeyeen, waad arkayseen wixii dhawaaq ka baxay, wixii social mediaha ka dhacay waad arkayseen. Odayaal waaweyn, fanaaniin, dad wada indhihii bulshada ahaay oo dhan baa ka hadlay. Inaan ka gobsannahay dadkaas iyo inaan ka doqonsannahay baan isweydiiyey. Doqonnimadii ay inagu shaabadeeyeen ay sheegayeen inay xaqiiqo tahay iyo inaan ka gobsannahay, labadaasaan isweydiiyey. Tusaale haddii aan sii faahfaahiyo, 300 oo wiil yaa geeri iyo nolol meelay ku sugan yihiin ilaa hadda aan lahayn sidii loogu dhiibay Itoobiya. Ciddihii baa qaar laga dhibiyey, Waxaa lagu baa lagu sameeyey xataa diinta Islaamka sax ma aha qof islaama oo ashahaadanaya inaad gaal gacanta u geliso. Bartii ay raaligelin naga siin lahaayeen ee ay dhihi lahaayeen war ilmaadareyaal waan qaldannay, bay waxay haddana BBC-da kaga hadleen oo ay dhaheen madaxweynahooda ugu weynaa uu yidhi markii la su'aalay dadka Soomaalida ama Islaamka maxaad gaalo ugu dhiibtay, dad Soomaaliya anagu maanaa dhiibina, Orama af Soomaaliga bartaanu dhiibnay. Qofkii ogaa wuu og yahay, qofkii aan ogeyn inaan ku baraarujiya rabo. Waxa weeye dhacdadii yarayda hadda dhacdayna lix qof baa hadda sakaraada oo dhimanin noolayna, qaarna waa lalayahay, saddex nin aftuur bay u kaxaysteen oo meel ilaa hadda ay ku sugan yihiin lama yaqaan. Waxa weeye waxaa ka sii horreeyey 7 beri kuwa faranjiyeer ku jiray oo ay dileen oo aakhare u kacay. Lama soo koobi karo inta ay ciyaar ku dileen. Waxaan xusuustaa anoo Boosaaso jooga oo taagnaa ee shan wiil oo Ogaadeen oo meel dhuxul ka guranaya la dhaho Xiingaloo agteeda yaa biyihii ay ka dhaansanayeen ee foostada ugu jiray baa sun loogu daray. Shantii wiilba markii bay ku dhinteen. Waa taagna, wax la iga sheekeynaya maaha. Waxa weeye markaa walaalayaalow, marka koowaad waxaan Ilaahayga khaaliqaa ka baryayaa isku duubni, muwaafaqo, midnimo in Ilaahay idin siiyo. Islaam baa waxay tidhi ninka xooggaa lihi gabadhayda kama dhali waa inaad meeshaa ku jirto. Iska daa nimankan aan wada dhalannay ee macnihii iminka dhibaatada sameeyey, iska daaya, Soomaali baan idin hor istaagi karin haddaad isku duwantihiin oo hal fara tihiin. Marka koowaad waxaad ogaataan inaad midowdaan ood mid ahaataan. Waxa weeye maanta aad baan ugu faraxsanahay in horta Itoobiya mar waxaan dhahaa ama ninkii la odhan jiray Cabdi Iley leo khayr buuba keenay dadaan is aqoonin buu isbaray intuu isu soo kordhiyo. Dadaan aqoon is aqoonin iyo isbaray oo isu keenay, isdhexgal bay sameeyeen. Waa kan aan maanta ka wada dhaqanayno, kii Garowe wax lagu yeelo ama kii Boosaaso wax lagu yeelo ama adduunka dabadiisa meeshii la doono wax lagu yeelo. Awal laakiin maxaan ahaan jirnay? Looma ooyaan buu ahaan jiray xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo, waayo gumaysi baan la dagaalamaynay, Etoobiyaan la dagaalamaynay. U fiirso, Soomaali meel kasta oo tagno annagoo xidhxidhan baa naloo geyn jiray Etoobiya. Somaliland baa lagu bilowday, Puntland oo aanu nidhi kuwan atoon idinku xigaa lagu bilowday. Waxaa u dambeeyey tii ka dhacday, maxaan ku dhahay, Muqdisho, Qalbidhagax u dambeysay baa u dambeysay. Marka koowaad horta waxaad ogaataan Ilaahay mooye cid idin jecel inayna jirin. Ilaahayga khaaliqa ee idin abuurtay waa idin jecele, cid idin rabtaa ima jirto. Jubbaland markii aan qabanaynay ee Jubbaland aanu galaynay, dad badanoo dee joogay xilligaa way joogaan meesha, way iiga muuqdaan. Markaanu marana yaa qasac mooje, yaa hal mar af labadii la dhawaaqay. Waxaa la yidhi dad dadka cuna oo aan bini aadan ahayn oo Itoobiya soo liqay oo jingadaha xataa fujisanaya yaa inagu soo socda. Waxaanu u tagnay oo magaaladii gallay rag iska daaya naagiyoo midiyo wata oo dadka cunaya intayna idan cunin iska celiyo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa dhurwaa iyo ciyaal war xun baa aroor dhexdooda lagu wadaa. Horta niman yahow, ummadda Soomaaliyeed si kale uma wax looga dhaadhiciyaa oo macnihii wax loogu sheegaa inaanu dadka macnihii ama ugu doqonsanaan nahay ama dadka ugu liita inaan nahay ama dadka ugu axmaqsan nahay. Waxaana aaminsanahay xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo wax lagu dhex noolaan karo oo lala joogi karo inay innaga u tahay. U fiirso Itoobiya, dhulka la dhaho Ogaadeeniya waa federal, Soomaaliya o dhan baa inala degan. Jubooyinka Soomaaliya o dhan baa inala degan. Kenya imo, Soomaaliya o dhan baa inala degan. Bal warkaas heer Soomaaliya oo lala dego bal soo hela warkaas ma jirto. Malaha wanaaggii iyo dadnimadii iyo soo dhoweyntii baa waxaa loo arkay inay xumaan tahay oo macnihii doqonnimo ay tahay taa. Laakiin waxaan u arkaa Cabdullaahi Macalin Axmed Doodaan yaa wuxuu gabay ku mariyey maruu la hadlayay heerkan uu la hadlayay sida ay yihiin iyo Soomaalidu sida ay ku tahay. Wuxuu yidhi: nimaan teerigaagiyo jeclayn toorri aad xidhato, tumbuq iyo lama tumbuq iyo ileen kuma yidhaah tobanlayaal iibso. Tukashada Ibliis kaa duwiya toobadkeennimada ma taqaanin mooye, ileen khayr ma tabantaabsho. Tabulaasahaaba u dhurtiyo tuuga luljeeda gurdi kugu tallaaliya, ileen toos ku odhan maayo. Nin horta raba inuu ku hoos mariyo oo adigu aad dadka ugu hoosayso, dee way wanaagsan tahay inuuna ku dhahayn, nin walba uu iska garanaya. Waxaa weeye xaqiiqada dhabta markii laga hadlo, Ingiriisku waddanka markuu soo galay, taariikh sidaan ku hayo, wixii la googoostay isballaarinta markuu waday ee adduunka uu soo galay ee uu meel walba gumaysanayay, wixii la googoostay ama uu waxweydiinayay heerkan uu ahaa. Ciddii horreysay xabad ku riday saraakiishiisa laysanay ciidanay ahayd. Waxa weeyaan marka horta yaan laydinka dhaadhicinin sheeko khiyaaliya iyo waxaan socon doono. Waxaan leeyahay anuu hadalka badiyey bi'iyeyna, ilmadeerayaalow, isku duubnida aad maanta isku duubantihiin isugu duubnaada. Etoobiyaan idin hor istaagin, Etoobiya yaan idin hor istaagin, bal idinku Soomaali iyo cid kale iska daaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midooba, mid ahaada, wixii dulmi ah ha geysanina. Dadku in la dulmiyo, Ilaahay dulmi raalli kama ah, laakiin in wax la istuso way fiican tahay.
Sidaad ogtihiinba, abwaankii weynaa ee ahaa Maxamuud Kaadheeri wuu xanuunsan yahay, weliba xanuun ku soo kacda mar walba oo ku soo noqnoqda, in badanna waxaa weeyaan la isku dayay in laga dabiibo yuu qabaa. Xiniyaha dhaawac laga gaadhsiiyey oo uu ka dhaawacan yahay. Abwaanka dhaawacaas iyo dhibaatada waxa uu keenay ee u geystay waa Majeerteen. Xaqiiqdii waxa loogu geystayna waa Garowe. Waxa uu sababsadayna waa gabay ay soo tiriyeen oo uu ka jawaabay. Dhibaatada abwaanka loo geystay ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama bixinin. 2000 oo wiil oo Ogaadeena in ka badan oo Itoobiya loo dhiibayna ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama bixinin. Marka dulqaadkan wuxuu nagu noqday jaa'ifo iyo ceeb iyo cay yuu inoo soo jiiday. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, yaa 50 nin buu qabtay baa la yidhi, oo marka iyadaa uu ku tirinaya halgankii inay ka soo horjeedeen Daraawiisheed. 50kii nin inuu dilana muusan rabin, inuu daayana muusan rabin. Wuxuu damcay inuu nimankaa xujeeyuu damcay. 50kii nin wuxuu u keenay baa la yidhi 50 xeedho oo bariis ah. Malaha xeedhadiina xeedho kastana aad u weyn tahay, oo 50kii xeedho halkii xeedhaba shan nin ayna dhammaynaynin. Wuxuu yidhahday baa la yidhi, xeedhooyinka mid ka mid ah hadduu yaroo bariisa ku hadha baa la yidhi, 50kiinaba waan mindilayaa buu. Rag uu tashadaaye raggii nin ka mid ah wuxuu yidhi: wareedhe, arrintan si aan uga badbaadno, nin iyo xeedhaba yaynaan ugu hagaagine, 50keennuba hal mar hal xeedho aan ku dirno, 50ka xeedhana aan sidaa ku dhammayno, aan maaragtay arrinta ayadaa samayno, bal Ilaahay inuu caawa oo keliya inta iimaanka inaga qaada buui. Hadda waxaan leeyahay, bal sanadkan iyo sanadka ku xiga Ilaahay inuu dulqaadka inaga qaado, aamiin inoo dhaha. Bal intaa aamiin inoo dhaha. Waayahay, hadalka sii badin maayo, kuma dheeraanayo, gabay yar baan raacinayaa. Waxaan u malayn dadku danooyin badan bay lahaayeen, marka gabay yar baan raacinayaa. Gabaygaas wuxuu leeyahay: ca'da maanso weedhaha culculus, urinta suugaanta, gabay cududa geeraar cajaba, arar cibaaraysan, murti laga cabsoodaa, anaa caalim ku ahaayee cilmigaan lahaan jiray bal'aan maanta soo celiy. Carro xodayo ceeriga danood, cidhifka kuu hoodee, Caadiya Masaariya Wardheer, ciidda daratoole, Qoraxay caleen iyo bankay calas ku foofaysay, coonka Webi Shabeeliyo Goday, ceelka Madarweyne, Bandul Cawshilaaliya Jijiga, Xuballe hawdkiisa, Caabuda duleedkeeda iyo Togaga Ciiraaya, Ceel Weyne, Fiiqiyo Caduur, Nugob cilaankeeda, Cascaskii Hargeeliya, Afdheer, Ceelka Dhagaxbuura, Calaley Kismaayiyo Kudhaa, Calaley Kismaayiyo Kudhaa, Ceerigaa Badaha, Camuudii Badhaadhiya Waraq, doonta lagu ceeshay, cusubkii Bu'aaliya Dhanaan, carada ceegaagta, Afmadow cagaarkeeda iyo carrasankii Gaaris, carshiyada Wajeer iyo Dhadhaab, degalka Caws Dheere, cadarkii Habaasweyn, dhulka Caadil barakeeyey, Ogaadeen ciddii aan ahayn kuma caweeyaan. Afartaa sidii caalam sheekh cashirba kuu siiyey, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaga keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaayee, caynkii miyaan gees ka maray? Caarif baan ahay. Haddii aan ciyaarahay nafuhu ima ciseeyeene, ciidan duulaciis iyo rasaas yaan ku ahay caane, cudud iyo awood baan ku maray caalamkaa badiya kol haddaan abaabulo khalqigu way ka cararaaye, cagta meeshan saaraba cabsidu way ka xurataaye. Afartaa sidii caalim sheekh cashirba kuu siiyey, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaga keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaaye, caynkii miyaan gees ka maray? Caarif baan ahay. Sacad Caabud Waaqiyo Cismaan, Cawsha Qani Weyne, Cabdaliya Jadiid iyo Balool, Cuduudda reer Maxamed, Habarracad Camaar iyo ragga curad Ogaadeene, Cabdiliya Makaahiil Bahgeli, Cali iyo Haaruunba iyagaa ifkaa ciiriyo lagu ciseeyaaye, ciiddoo dhaqaaqdaan ahoo layga wada caagi. Afartaa sidii caalim sheekh cashirba kuu siiyey, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaa keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaayee, caynkii miyaan gees ka maray? Caarif baan ahay. Aadmiga in baan cunay, inbaa iga cabaadaysa, qaar baan wuxuu cuud lahaa soo cantoobsada ee rag baan caanahoodii dhammaa, caydhna aan bada ee intaan ciilay baa badan adduun oon calaashaday ee ceshihii iyo dharaaraba rag baan ciiska geliyaaye, caadaan u leeyahay inaan kula cantuugaaye, reerkaan cabbirayaa ka go'a calaf la quutaaye, cimrigaan u soo gaabiyaa kaan cadibayaay. Afarta sidii caalim sheekh cashirba kuu siiye, codkarnimo Allaa ii dhalshee, caydh ma kaa keenay, macarowshay waataan murtida caanka ku ahaaye, caynkii miyaan gees ka maray? Caarif baan ahay. Carreedaga aadmiga ku nool, carreedaga aadmiga ku nool, cayn kastuu yahayba, carbalyaa caddaan iyo madow, cududi gaadhaaya, Ogaadeenka laga wada cabsoon, yay iska celinaaya, yaa maanta soo caanbaxoo aan carari doonin hortaydaa, ciddee soo camiri? Sidani waa ceebe, caalam kale kamaa soo degini, yaa i celinaya cisho qura kolay tahay? Waryaa soo carcaranaaya oo ciidan ii soo humoo ceelka imanaya. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, waad mahadsantihiin. Halna waan ku darayaayo, Ogaadeenka badidiisa iyo sida waxa lagu hayo, abwaanoodaan baa intuu aad ula yaabay yuu gabay wuxuu tiriyey, Allah u naxariistay, ay ku jirtay tuduc ahaa "Takartii maroodiga liqdaan soo tuf leeyahay." Hadda waxaan leenahay warna soo tufa, maroodigii la liqay baan nahay oo takartii baa la liqday, na soo tufaan leeyahay. Wiilkii magaca beesha ay koox dhalinyaro iyo dhibka ugu geysteen. Labo, marka aanu helay warka ku saabsan dhibaatada wiilka loo geystay, waxaan la xidhiidhnay si guud ehelkii wiilka iyo tulka guud, annagoo ku wargelinay inaan wixii dhacay ka xunnahay, diyaarna aan la nahay dhaymada iyo dhiigga walaalkeen, taas oo nalaga aqbalay, balse laga hormariyey tallaabo aargoosi ah. Saddex, marka laga reebo wiilka dhibaatadu ka bilaabatay, ma jiro ruux kale oo dhallinyaro ah oo beesha Ogaadeen wax dhiba u geysteen. Taa beddelkeeda, magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo waxay beesha Majeerteen dhaawacyo foolxun ugu geysteen 11 ruux. Waxaa u afduuban saddex dhallinyaro ah. Waxaa sidoo kale ugaarsi lagu hayaa ruux kasta oo loo garto beesha Ogaadeen. Ficilkaa foosha xuna waxaa kaalinta ugu weyn ka qaadanaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland.
Majeerteenku degaan. Labo, maamulka Puntland waa inuu sugaa amniga dadkaas inta ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada ay Majeerteenku degaan. Inta ay ku sugan yihiin deegaanada ay Majeerteenku degaan, bixitaanka wixii dhiba ee dadkaas soo gaadha inta ay ku guda jiraan bixitaanka waxaa mas'uuliyadooda qaadi doona maamulka Puntland. Ugu dambayntii, dadka ka soo jeeda